Gelin waxa waaye qandho, laakiin qandhadayda mayna gaarsiisnayn 37 iyo degree iyo 38 iyo 40ba may gaarsiisnayn. Kor xanuun, lafa xanuun, kala goysyada aada ii xanuunaya, dhadhankii iyo urtii ayaa iyadana iga dhuntay 3dii maalmood oo lasoo dhaafay. Markasta waa wacaayay, waana la tashanayay waxyaha caafimaadka. Hase ahaatee waxay igula tir dadba talada isiyaana raacayay. Waxaa kaloo iyadana xusuus mudan inaan intaanan xanuunsan 9 maalmood anoo ku jiro gurigayga oo aanaba banaanka u bixin ah xanuunkaygu bilowda aniga. Marka macnaheeda waxa waaye in qof qoyskayga in gurigaas anoo joogo uu iigu yimid waaye xanuunka. Marka Ilaahay baa maaragtay wax bahaayo, laakiin been ma sheegaayo, layma testi karaynin, test layguma sameynin, lamana cadaynin inuu COVID-19 yahay. Laakiin ka markay la hadlo waxay dhahayaan waa waxa waaye sardhaban. Soomaaliga sardhabanaa lagu dhahaa, mild condition waxa Ingiriisi lagu dhahaa, Soomaali sardhabanaa lagu dhahaa. Markaa sardhaban anigu kale u garanaya, af Soomaaliga waa ballaaran yahay. Waxaa laga yaabaa idinkana wax kale u taqaanaya, kaani sardhabanaa u aqaanaa. Saas laajligeed sardhabankaasoo ii qabanayay, waan iska fiicanahay, iska soo kacaayay, qabaysanaayo, salaadeed waa tukanaa, cunto waxaa cuni karaa cunaayay. Bad laakiin ilaa hadda aan idinla hadlaayo ur iyo dhadhan labadaba ma lihi. Wax cuntada waa iska cunayaa, laakiin mana isoxmi soo uraayaan, waxnana ma ii dhadhamayaan. Marka waa amar Ilaahay, qadartana waan aaminsannahay oo waan maaragtay niyadayada waa ku degan tahay. Taas horta waa taa. Laakiin waxaan rabaa inaa idin kala hadla waxa waaye yaan la dhayalsanin, marnaba ha dhayalsanina. Hadda waa kaas albaabku ay xiran yahay, keligee inta qolkan ku jiraa. Ilmaha aan dhalay saddexaa ila nool, midnana hal hal qol kuma wada jirno. Qolkayga jiifka haddaan aadana waa ii keligay. Marka yaan la dhayalsanin. Waxyaabahan kale aan iska dhaadhicinayne dadka muslimkaa kuma dhacay iyo waxaase waa dhammaatay. Waa ku dhacaa, qof walba ku dhacaa, muslim ku dhacaa, gaalo ku dhacaa, waxba ku dhacaa. Diintaan rabta aaminsanaa. Waxaani waa cudur qof kastoona ku dhacaya, laakiin la isu roonaado oo la isku xiro. Qufacaan lahaa, qufaci waa iga yaraaday, aada u iga yaraaday qufaca. Marka astaamahayga saasay ahaayeen, qof walba si u qabanayaa. Dadkan ku nool Yurub, America iyo Canada iyo meelahaasi maaragtay, idinka dowladihiina idin ballan qaaday inaad maxay too soo kabataan, dadka shaqaynayay iyo kuwa aan shaqaynayn labadaba. Waxaad ogaataan horta meel walbood ku noosha waa carro Ilaahay, waa Ilaahay arladiisa, Ilaahay dhulkiisa, cirka kaa sarreeya waa Ilaahay samadiisa. Wax oo hadda weyne maaragtay meel oo alla arladiisa ahayn ma jirto. Horta sidaas niyadin ku degsada. Tanuga walwalka badan waxa waaye qofka marka isbitaalka la geeyo. Aan isbitaal layma geena, alxamdulilah, ma u baahanba. Gurigaaga joog saa ilahayn, gurigaaga joog, gurigaaga joog, gurigaaga joog, guriga lee joogaa. Haddaad neefta kuga ceshonta bas ma soo wac, neefna maigu Ilaahay ma igu celinin, alxamdulilah waa fiicana. Haddana waaba soo reysanoyaaba xilligaan oo kale qandho badana ay saarnaa jirto, hadda ayma saarno, alxamdulilah. Marka taas horta waa taas. Dadka isbitaalka la geeyo waxyaabaha ugu daran oo ku dhaceeyo waxa waaye cidlo. Qofkaaga ambalaasta markii lagu waco maba kula raaci karaba, inaa ogtiin in kala ma aqan, ma kula raacayo. Haddii inta isbitaalka lagu geeyo la caddeeyo oo laga helo test lagugu sameyn kasta, had testiga wayba yareeyeenba, test lagugu sameeyana macnaheeda waxaa waaye absolutamento agtaada qof ma imaanayso. Qofkii marka cidlo iyo argagaxa ayaa uga sii daraaya xanuunka haaya. Okay, hadday noqoto oo tii Rabbi kuu timaado isbitaalka lagu geeyo, ma raba inaa idinka naxiyo, laakiin realityga waxaa dadkaaga waa lasoo wacaa, qofkiina waa dhintaa la dhahaa, idinkana ma imaan kartiin 14 berina weliba guriga inaa ku jirtiin waayo, maadaama qof oo xanuunka haayo oo xanuunka u dhintay oo guriga idinkula noolaa. Marka waa cid la ciirsi la-aan. Dadka badanaa xaalad adagaa lagu jiraa.
Waxaan si gaara rabaa inaa uga hadlo oon dul maro maanta, maadaama markii ugu horreyso xanuunka masaa uga soo kaca aan hadlaayo ay tahay, hadalkina aada ugu dheeraada ma rabo. Marka waxaan rabaa inaa aada uga kala hadlo xilligan oo kaleeto, xilliyada welwelka badan yahay, werwerka ku haynaya aada u badan yahay xilligan oo kaleeto. Marka haddii markii hore adoo caadi ah mental health problem iyo depression iyo anxiety, xilligan oo kale anxiety aada u badan yahay, because anxiety waa werwer, maxaa dhici doona, maxaa kugu soo socda, werwer. Taas waxaa looga gudbi karaa inaa isxasiliso, isdejiso. Nafta haddii lasoo doonto meelaa kaga baxsanaysid male, laakiin tan ugu muhiimsan waxaa waaye talooyinka la bixinayo inaa raacdo, inaa ahaato qof updated ah oo waxa jiroo lagu hadlaayo og. Meel kasta waa Google oo Google haddaa furto, waxaa ka hor imaanaya fariinta coronavirus waxaa ka hor imaanaya, whether it is Carabi ahaa lahaa, Ingiriis ahaa lahaa, wada alla waddanka joogto, adduunkii oo dhan qodka alert waa la siinaa. Marka wixii xugun Ilaahay ah waa xugun Ilaahay, waa adi wax maka qaban kartid. Laakiin adinaa dadaasha lagugu leeyahay, dadka kalena aadan hasin. Irsaaqada Rabbiyaa bixiyo, Ilaahay irsaaqada bixiyo. Dadka waddanka ku nool inaan ku dayano ma aha annaga. Adiga dadkaana aad joogto ama shaqe ama ha shaqeyn, xilligan adag ee lagu jiro waa la kafaalo qaada noloshaada. Ilaahay ka sokow waa la kafaalo qaaday. Haddaad shaqayso, shaqaynaysana waa lagu kabaaya. Haddii aadan shaqaynayninna mar walba waxbaa lagu siinayay. Haddii aad ganacsi iyo company iyo shirkad iyo wax laheedna, iyadana qaab kale wax lagugu siinaya. Dadkan UK jooga haddaa si gaara ula hadlo, 6da bishaan, maanta 2 waayo, bisha Abriil 6deeda laga bilaabo ayaad arki doontaan warqada idin soo dhacaayo. Halkaasaana laga bilaabayaa, 6da Abrila lagaaga bilaabayaa lacagta lagugu caawinayo. Hal sano camalaa laga waa laga qaybina, marka 12 biloodaa loo qaybinaa, 6dan Abril ee sanadkan 2020-ka ilaa 6da kale Abril ee sanadka 2021-ka ama 21-da, hadba saa u taqaan, ayaa loo qaybinaa lacagta lagugu caawiyayo. Marka irsaaqada Ilaahayaa bixi, isdejiyo. Ragga Soomaaliyeed oo badanaa tagaasida wadaaya oo tagsiga ku cararaaya, qoysas badanaa arkaayo qayladooda isu yeerayso. Waxa waaye taxi haddaa wadda, macnaheedu self employed aad tahay, qof iskiis u shaqaystaa tahay. Maadaama aad tahay qof iskiis u shaqaysto, macnaheeda waxaa waaye dowladdu way ku kabaysaa. Self employedkii dadka ahaa ama dadkii iskood u shaqaysanaya waa la kabaya ayagana. Laakiin waxaa laga yaabaa sida kuwan loogu bilaabayo bishan dhammaadkeeda ama bishan hageeda inaan loogu bilaabin ayaga oo u yaro dib u yaro dhacdaa dhici karto. Laakiin mar kastoo lagu kabaayo, inta baxdo aad xaaskee caruurta xanuun u keeni lahayd, qof immune system u leh waxaan ma jirto qof kasta ku dhaca. Waxaa kuu fiican inaad is badbaadiso, gurigaagana badbaadiso oo joogto gurigaaga. Iska ilaawa taxi, xisna iska ilaawa, because taxi is a customer service camal waa adoo qof sida qof dad badan ka dhex shaqeynaa camal ama dadaa qaaday mahana. Ilmihiina hau keenin cudur iyo xaasaskiina cudur hau keenin, oday rabta uur iskale, oday rabta nuujinayso, ilmo yaro yaro yaciisa. Dad badan oo ku dhacay, dad badanaa dhintay. 563 qofaa dhimatay waddankan shala keliya. Taada hadday gasho waa dhimahee, adoo xataa guriga ku jiro. Laakiin dadaalaa lagugu leeyay, inaad dadaasho, inaad dadaasho lagugu leeyahay. Marka taasna waa taa. Dood baa jirta waddankan laga doodaayo sidii review loogu sameyn lahaa, dib loo eegi lahaa. Wiiga saddexaad hal wiigaa noo dhiman, saddexdii wiiga hore oo la qabtay UK hal wiigaa dhiman, laakiin uma eka wiiga.